Joojin weydaan, Al-Shabaab xagga iyaga idinkama soo dhacaysee, inamadaa qalasyada idinku durduriyey ayaa idinku si fiican idinku durdurin doona. Kuwaasaa idinku durdurin doona, magaalooyinkiinana shaaha ka soo cabi doona. Wallaahi baan dib loola kala leexanayn, dib wallaan waxba loogula kala xishoonayn, dib wallaan waxba loola kala xishoonayn. Iyo bille iyo tolle, nin waliba wuxuu kaa doonaa baa kaa deeqaa. Saasoy tahay baanu anagu muxuu ahay wax xeerinaynaa. Saasoy tahay baanu leenahay maanta waa adduunya tani, ha talax tegina. Muxuu ahay, sharaftiina ilaaliya, aakhiradiina ilaaliya, adduunkiina ilaaliya. Waynoo Garoowiya guusha, Garoowiya guusha oo who gonna do it? Yaa guushaa soo dhalin doona? Yaa soo dhalin doona horta guusha? Inaad rag haysato soo kama horeyso. Aaway nimankaagii intaad tacsi dhihi lahayd oo baroordiiq dhigan lahayd? Saddexay naaga yeeleen buu yidhi, ma yeeleen, haddaan yeelana ma yuuqeen. Ma fahantay? Naag raggeedii darbiga ka urayo oo muxuu ahaayey maydkii qaadan waayeen iyo rag qaadan waayeen oo sakaraada oo muxuu ahaayey maxaabiis 400 muxuu ahaayey raggeedii halkan maanta muxuu ahaay tuban yihiin oo la hayo oo muxuu ahaayey maydkoo qaadan waayeen oo maalin walba muxuu ahaayey alla kusaar maalin walba lasoo gurayo oo ilaa maanta lasoo gurayo, inaad maanta haddana soo doobiso, dhiig u soo doobiso, saarka waa lagaa tumaya. Odayaasha maxay dhihi jireen? Jinka marka wadaadadu markay cuudinayaan, "Baxa, baxa, waa baxnay, baxnay, xaggee jirta? Cidiyahan ka baxayaa, lugahan ka baxayaa, suulashaan ka baxayaa, xagga hoose cawradaan ka baxayaa, kilkilooyinkaan ku jiraa, kanaan ku jiraa." Meel walba oo nugaaleed godkii dawacada iyo kii waraabaha iyo kii maska ayaa maanta inamadiini ku naftu kaga wada baxday. Nin walba intuu naflacaarigii isagoo dhaawaca galay oo wallo oo bilo oo tolla ah. Soomaadan fahmin? May muteen taa haddaan ogaan lahayne, sidaanu kuwa kale u daryeeli lahaan u daryeeli lahayn haddaan ogaan lahayn. Ma fahanti? Meel kastoo godahoo qodnayd ayaa nin waliba maanta naftu gelisay oo bartii kaga dhacday. Hadeerna maanta waxa u yeedhayay ee lagu garanayaa waxa weeye muxuu ahaayey urta qofka in la yidhaha maxaa urayoo la eego. Siad maanta damiirkaad leed macaloosha shaqaystayaal baa soo dirteen, miyaanay waxani raggiinii ahayn? Waydinkan dhiigga kale u oynaye ee aanba dareemine, ma been baa la idiin sheegay? Muxuu yidhi waraabihii? Wuxuu yidhi waraabihii, waraabaa la yidhi halkanaad geel joogaayo doonoo been loo sheegay. Markaasuu isiri cararoo geela soo qabso. Geelii buu ila awalba been baa loo sheegay. Uu arkay muxuu ahaa inay meeshu meel beena tahay, inaan waxba joogin. Markaasuu yidhi, warrowga Allahay qabtay, maanaan roorahayn, marimaydii geelaan maqnayn. Habartii ku tidhi muxuu ahay halkaasuu geel joogaa buu yidhi, ma ramaygu kasoo dhacday baan run sheegahayn, ma raydabtaan raydabtii ahayn, raydabta geedahaad geela daaqayaa la yidhi, ord aad. Markaasuu war ma raydabtaan raydabtii ahayn, ruuga Allahay qabtay, maanaan roorahayn, ma rimaydii geelaan maqnayn, ma ramigu kasoo dhacday baan run sheegahayn. Naama calooshooda u shaqaystayaal baa soo dirateen oo raggani guryihiinni kama maqna miyaa? Wiilashan weli maydkoodii lasoo gurayo haadhe kama maqna miyaa guryihiinnii? Kuwan maanta halkan daadsan ee wada taahaya kama maqna miyaa guryihiinnii? Kuwa maanta cusbitaal buuxiyey jeelasha kama maqna miyaa guryihiinnii? Oo idinkana fasax, fasax, maxaa la fasaxaa? Yaa odayaashan waaweyn iyo dadkan soo diray? Maydaan hays raggiinni maaha miyaa? Ma calooshooda u shaqaystayaalba? Hadday cay iyo kaaga dhegtay, caqli baan kugula xisaabtamaya anigu. Ma fahanti? Ma fahmaysaa? Waxaan aad ula yaaba caqliga. Waxaan idhahdaa maxaa yani, waxaan idhahdaa dadkani miyaanay dadkan iyagu dhalin? Soo maad fahmin? Marka waxaan ku leeyahay waxba marba been ha isku maaweelinine. Odaygii haddii hagbadii wiilasha ku go'day oo aanu idiin sheegi jirin oo tiradii laga jari jirin, ka jar guute heble intaa ka jar, guute heble intaa ka jar, 8-daa bilood haddaanu idin lahayn, yaa 8-dii bilood haddaanu idin lahayn, intaa ka jar, intaa ka jar, oo laydin lahaa mayni balaas balaasun laydinku darayay beena, maantana ay hagbadii dhammaatay oo hartigii hagbadii bixiyey intii u dambaysay, welina aydaan yacnigi laydinku yidhi bartiibuu jooga, oday ku go'an tahay, isku kiin jiheeyey, idinka idin soo jiheeyey, haddana waa idin sugaynaa, socodku idinka xumaan. Fahma Ilays, aad baan u salaamaya, fanaanada qaranka Soomaaliyeed. Aad baan Fahma Ilaysay kuu salaamaya. Waxaanan kuu sheegayaa heestaadii aad soo saartay, Hargeysana walaa nabad lagu gam'ayn. Fahma Ilaysay, hadday tahay hubkii iyo hadday tahay geedo lagala duso iyo hadday tahay intaa tirisay unbaa dhacday. Meeshii baan joogaa, markhaatigaana waan kuu furay. Igu salaama gabadha in adeertaya ama aan eedada u ahay ama aan Ha laygu salaamo, halana gaadhsiiyo fideogay. Marka waxaan ku leeyahay, waxba kuu tari maysa cay. Ciirtaadhamaa baa la yidhi, caydaa yaqaan. Cay wax ma tarayso. Cay wax ka xun baa halkan kaa yaal, ma fahanti? Cay wax ka xun ayaa halkan kaa yaal, saaxiib. Meeshan waxa weeyaan cay iyo sheekada waa la kala tegay, waa laysku durduriyey, sida duqsigaa laysugu joogsaday, waa laysu awood sheegtay. Guushuna ninkii Ilaahay siiyey bay raacday. Laakiin haddaad weli ciragelgelkii soo wadaan oo aa weli ciragelgel soo wadaan oo aa weli leedihiin inamada adhig iyo geela la jooga kaalay, anagu kuwa iyagii weli geel iyo adhigii bay waraabinayaane, dee Harti Koomba waa diyaar. Idinkoon caytamin ama waa soo soconnaa odhan ama aydaan qaylin ama warama iyo murjisyo qaadan ama muxuu ahaayey aydaan isxiijin, meeshii uun aad soo mari jirteen soo mara. Soo maydun fahmin? Meeshaad soo mari jirteen soo mara. Waa garanaysaan waddadii, waa garanaysaan aad ka baxdeen. Annagu waxaanu islahayn maanta waa ducaysanayaanoo waxa weeyaan qaar baa timaha iska xiiraya oo maxaa guryahay hoosta ka xidhanayaanoo wiilashoodii bay tirin doonaane. Dee haddaa maanta inamadiina aydun rabin ee dhaha, dee wallahi maalina waxashka idiin kaxeeyaa waadaysaan murxum idiin noqda. Haddaa sidan kusii wadaan, wax murxum idiin noqdaa waayaysaan. Waayo dee anigu ismalihii gabdhaha raggani ka maqan yahay baa bunaahiyeynayo sida lo'da u ciyaya, "Daaroodow, Daaroodow, Daaroodow." Daad u yeedhaan saarka waa la yska tumayaa. Halkanna waxay isugu yimaadaan ma yaallo. Halkan wax la isugu yimaado oo Daarood isugu yimaado ma u yaallo. Harti baan weli isugu iman, wallaahi harti baan isugu iman oo Dhulbahantaan weli qaar iman. Laakiin odhan mayno annagu maanta muxuu ahaaye, "War Daaroodow soo yaacaay, war soo baxa aynu Hargeysa galneeyey, war soo yaaca Burco galaay, war soo yaaca Berbere galaay," odhan mayno. Laakiin raggu raggay ismuteen waa ay joogaan. Inamadaa yaryaraanu daawanayay maantee baabuurtu markay in yaroo bareega qaadato ka boodaya ee khasabka kusoo saarteen ee muxuu ahay cagaha boorimaysanaya, dee kuwii horena waa arkayseen iyagood qori usoo dhiibteen kalabada kabood gacmaha ku sitay. Qofku ama ninka raggii isagoo isdifaacayuu dhintaa ama la dilaa ama wax dilaa, laakiin nin qori lagu ogaayo laba kamood gacmaha ku sita, waxaad u qaylinaysa yaa kusoo siinaya? Ismaaciil Abujahal iyo Xamaalat Alxadab iyo Gadabiirsi iyo muxuu ahaayey odayaasha Gadabiirsi ee koofiyad baclaha ah iyo kuwa maanta Ciise ee koofiyad baclaha ah, wiilashii loo diray xero madoobay ka taagan yihiin maanta, meelay kaga warramaan ma garanayaan. Wiilashii uu yidhi soo ururiya nin walba caaqilkayga, maxaa ku keenay halkan? Caaqilkayga i keenay. Ayaba caaqiliinta intaad qaqabataan googooya oo dila. Wiilashiina soo malgay. Adigu waxaad wadataa madhibaankaagii, adigu waxaad wadataa Gadabiirsigaagii oo aad soo keensatay, adigu mid kastaad wadataa. Aniguna waxaad ileedahay, "Haa, Daarood baa soo duulay, haa, Daarood baa cayn ka yimid, haa, Daarood baa sidan yeelay." Waayo ma hayno, ma hayno. Bal qof guriguusan lahayn kusoo ordayo, haddana dad uusan aqoon u yeedhanaya. Anigu waxaan u malaynaya caqliga waxbaa khaldan. Bal qof isagu gardaroonayo, guri uusan lahayn kusoo ordayo, dal uusan lahayn kusoo ordayo, reero degan yihiin oo dad leeyahay, haddana qaylinayoo leh, "Daarood baa igu soo duulay, Daarood baa sidan i yidhi oo muxuu ahaayey dilkayga raba oo Daarood baa i dilaya," isaguna guri reerleeya kusoo maqiiqan oo usoo gurayo oo caruur usoo gurayo, bahal usoo guraya. Laa ilaaha ila Allah. Oo maxaad yeeli karaysaa? Maxaad haysataa? Maxaad haysataa? Waxaan idin leeyahay, waxaan idin leeyahay, waxaan idin leeyahay gabdhow, gabdhahan weliba idin leeyahay, guurkiina waa nagii xidhannay oo intaa halkan inamay idinka guursadaan xashii cimratoona idin geyn maayaan oo kala xidhannay. Kuwiiniina waa kuwanoo waxa weeyaan thousands baa maanta maydkoodii iyo dhaawacoodiiba bannaanka dhigteen. Kuwo kalena waa soo wadaan. Waa intaasoo Daaroodka mudataane, kuwa qolyaha kale mudataane, ilaa hadhowta murxum iyo guurba waa u baahan tihiine. Waxaan idin leeyahay mar kale caqligiina dib u celiya. Dhaxal goroyo dhabad baa lehe.
Ilan Xabashiya Oromo naga kiin qaadi mayse, inagunbaa isurane. Waddanka Soomaaliya ku yaallaa, dadka Soomaaliyeed unbaa u hadhaye. Dadkeedu hadduu gardarre isku dhamee ku dhamaadee. Annagu waxa weeyaan waa arkayay caqligiina wuxuu idin gayeysiiyey marka la yidhahdo 300 oo maxaabiisaa la hayaa, inaad tidhahdaan 30 baana laga hayaa. Bal caqliga bini aadamka, 30 baa laga hayaa waaye. Haddaad dadkaa maanta cadhaysan ee aad madaafiicda guryahooda ku garaacayseen, 30kiioo nool hadday idinka saaraan, 270-kana qoorta u dheereeyaan, managaa dilay mise idinkaa dilay? Waa adiga dafiraya dadkaaga, dadka iska dhisayee leh annaga 30 wiil baana laga hayaa, 30 wiil Muuse idinka dhaadhiciyey fircoonkiina. Yaa anaa rabbikum laclaa inuu idin yidhaahdo sujuudaan baa idiin hadhae. Way idinka diidaya, dafiraya wiilashiine xabsiyada ka buuxiyo kuwa cisbitaallada ka buuxee. Ee marka le war 300 baanu idiin haynaa, ilaa iyo ICRC idiin timid oo laydiin sheegay aad diideene. Haddii 30-kaa laydinka saaro leeda waaye, 30-kaasaanu idiin haynaa, 270-ka kale aad diideenna alamiya jidka lagaga dhigo,